Waxaa noo caddaatay inaan xisbigaygii UCID aanuna gaadhsiinayn halka aanu doonayno inaanu deegaankayga iyo dadka aanu matalnaba aanu gaadhsiino.
Kolley imika waddanka saad u arkaysaan laba xusbin baa tartamaya. Xusbigii UCID waxaad moodaa inuu niyad jabay, annaguna waxaanu nahay dhalinyaro doonaysa inay siyaasadda han iyo meel ay ka gaadho.
Markaanu aragnay in xisbigayaga UCID aanu maxay tartankii doorashada ee qaranka Somaliland aanu ka weynay saaxaddii saddexda xisbi qaran ay ku tartamayeen, iyadoo bulshadu ay og tahay in guud ahaanba tartankaasi imika uu u muuqdo labada xisbiye kale. Markaanu aragnay in hoggaankayaga sare iyo xisbiga UCID aanay iminka u diyaarsanayn in maxay tartan doorasho oo la galo aanay ka muuqanin, saas awgeed.
Xogaha qaar waxay sheegayaan waddan kusii jeedaan, maxaa ka jira?
Xabadaan kaaga jawaab walaal. Annaga garab ahaan
Iscasilaadiin waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan guddoomiyaha xisbigaasi uu sheegay in lacagtii kambeynka uu sadaqo bixinayo. Taasi ma oran karaa waxay keentay inay iscasishaan? Mas-uuliyiintii ugu badnaa ayaa iska casilay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Mas-uuliyiintaasoo iskugu jiray xogayaal iyo guddoomiyaal ayaa hoosta ka xariiqay inay iscasileen kadib markay arkeen inaanu door muuqda ku lahayn ololaha kaabiga soo saaray Somaliland xisbigoodu. Sidoo kale waxay sheegeen in tashi badan oo deegaankooda iyo dadkooda ay la sameeyeen ay go'aansadeen inay iska casilaan xisbigaasi, inkastoo aanay sheegin halka ay u diga rogan doonaan.
Waxaan maanta halkan oo magaalada Hargeysa ah aanu kaga dhawaaqaynaa diga rogasho ama iscasilaad aanu iska casilayno annagoo ah garab xisbigii UCIDA oo ka kooban gobolka Maroodi Jeex, gobolka Hawd iyo gobolka Gabiley, iyadoo gobolka Gabileyna sideeda uga dhici doonto iscasilaadu xogeeyayaal iyo mas-uuliyiin. Waxaanu ka koobannahay xogeeyayaasha iyo degmooyinkii caasimadda intii u miisaanka cuslayd uguna codka badnayd. Waxaanaanu maanta dib ka soo sheegi doonaa halka aanu ku biiri doonno, laakiin maanta markaanu xaaladda dalka iyo doorashooyinka soo socda indhaindhaynay, waxaa noo caddaatay inaan xisbigaygii UCID aanuna gaadhsiinayn halka aanu doonayno inaanu deegaankayga iyo dadka aanu matalnaba aanu gaadhsiino.
Waxaan halkan ku shaacinaynaa annagoo ah garabkaas in maanta laga bilaabo aanu iska casilnay xilkii xubinnimadii golihii fulinta iyo guddidii kambeynka ee xisbiga UCID inaanu iska casilnay. Xogayaha horumarinta khayraadka biyaha Nuur Maxamed Xaamud, xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Faarax Axmed Yuusuf, xoghayaha horumarinta deegaanka iyo miyiga Muxiyidiin Maxamed Maxamuud, xoghayaha horumarinta waxbarashada iyo sayniska Cabdicasiis Maxamed Omar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Maroodi Jeex Maxamed Yuusuf Cismaan, madaxa abaabulka iyo wacyigelinta gobolka Maroodi Jeex Maxamuud Xasan Jaamac, degmooyinkii gobol degmooyinka Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun, Gacmo Dheere, Daarasalaam, Faraweyne, 31-ka Mey iyo degmada Axmed Dhagax. Dhammaantayba waxaanu shaacinay inaan iska casilnay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga UCID ee aanu maxay ahayd muddada soo joognay, aanaanu ahayn hoggaankiisii intaaba ka soo shaqaynayay. Markaanu aragnay in xisbigayaga UCID aanu maxay tartankii doorashada ee qaranka Somaliland aanu ka weynay saaxaddii saddexda xisbi qaran ay ku tartamayeen, iyadoo bulshadu ay og tahay in guud ahaanba tartankaasi imika uu u muuqdo labada xisbiye kale. Markaanu aragnay in hoggaankayaga sare iyo xisbiga UCID aanay iminka u diyaarsanayn in maxay tartan doorasho oo la galo aanay ka muuqanin, saas awgeed way noo cuntami weyday inaannu xisbigii UCID sii joogno. Waxaanu jecelnahay in halka aanu ku biiri doonno iyo maxay ahayd xisbiga aanu raaci doonno aanu dib ka soo sheegi doonno.
Waxaanu iska casilnay xilkii xubinnimadii ee golihii dhexe, guddidii fulinta iyo weliba guddidii kambeynka ee aanu ka haynay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Sida aanu uu sheegay Faarax Axmed Yuusuf, markaanu ku qanacnay inaan platformka UCID aanu u diyaarsanayn inuu tartan doorasho sanadkan uu galo, markaanu ku qanacnay ee aanu la tashanay waxgaradka, aqoon-yahanka iyo deegaamada aan matalo, runtii ee siyaasad ahaan ku matalo, waxaa noo soo baxday in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku aanu diyaar u ahayn inuu tartankaasi sanadka maanta uu ka qayb galo. Waxaana muuqataa in xisbiga lacagta loo hayo bajetka loogu talagalay.
Iyo kambeynka waxaa lagu gelayaa runtii aanay ahayn wax waafaqsan sunnaha siyaasadda. Sidoo kalena xisbiga aanu ku bixinayba aanu ku bixinay sadaqo. Markaa taasi waxay ka dhigaysaa in aanan ku sii jiri karin ama aanan ku mateli karin deegaamadeeda xisbi aan diyaar u ahayn inuu siyaasadda Somaliland qayb ka noqdo, inuu madaxtinimo qaran ku guuleysto, inuu sidoo kale xisbinimo ku soo baxo.
Kolley imika waddanka saad u arkaysaan laba xusbi unbaa tartamaya. Xusbigii UCID waxaad moodaa inuu niyad jabay, annaguna waxaanu nahay dhalinyaro doonaysa inay siyaasadda han iyo meel ay ka gaadho. Kolley xusbigaanu joognay sharaf iyo karaamaanu ku lahayn, imigana meel aanu sharaf iyo karaamo ku leynay ayaan insha Allahu teganaa, dibna waanu ugaga sheegaynaa. Dadkii aanu anagu matalanay ee taageerayaashaa aanu haynay ee gobollada iyo degmooyinkiiba ka soo jeeday waxaan u sheegaynaa, waan halkan gaadhsiinanaa insha Allah hadduu Allah awoodda la idhaa, meel aad ka muuqataan oo aad magaranaysaa han siyaasadeed ciddii le ciddii mustaqbal doonaysay waddanku halkuu jeehaysanayo insha Allahu halkaasaanu aad u baadhanaa hadduu Allah awoodda la idhaa.
Maxay tahay waxaa intaasoo sano aad ku jirteen UCID idiin muuqan waayey hadda idiin muuqda?
Kolley su-aashaadu way fiicantay. Waxaa noo muuqan waayey intii hore aanu ku jirno tartan buu ku jira. Hadday noqoto ninka guddoomiyaha xusbiga ka ahi waa nin 4 jeer ku dhowaad soo tartamay. Imigana waad arkaysaayoo kolley jiil cusub baa siyaasadda ku bilaamaya. Jiilkaa cusuboo ku bilaamaya 100% waxaan rajaynayna inaanu ka mid noqono isbeddelka waddanka gudihiisa, inaanu raacnaa baanu jecelnay.
Xogaha qaar waxay sheegayaan inaad waddan kusii jeedaan, maxaa ka jira?
Xabaddaa kaaga jawaab walaal. Annaga garab ahaan halkaanu ku biirayno dib baanu kasoo sheegi doonaa. Haddii xisbiga waddanana waa xisbi qaran, maxay tahay xisbiyada kalena waa la mid. Kii aanu ku biirayno dib baanu kasoo sheegnay. Iminka waxaanu meel dhignoonu isla gaadhnay ma jirto.
Iscasilaadiin waxay kusoo beegmaysaa iyadoo dhowaan guddoomiyaha xisbigaasi uu sheegay in lacagtii kambeynka uu sadaqo bixinayo. Taasi ma oran karaa waxay keentay inay iscasishaan?
May, taasi may keenin. Xisbigaygii UCID waanu u mahad celinaynaa howlwadeenadii iyo mas-uuliyiintii aanu kasoo wada shaqaynay. Guddoomiyahana sidoo kale waanu u mahad celinaynaa, waxaan leenahay nasiib wanaagsan guddoomiye. Laakiin way nala noqon weyday markii aanu aragnay saaxadda tartanku siday tahay inaanu sii joogno. Xisbiyada qaranku baanaanu tegi doona, ma dhaafi doono.
Dhaqaale dhinac kalena leexinaya inaad ka walaacdeen?
May, dhaqaalihii kamaanaan walaacin, waa arrin wanaagsan oo sadaqaa, laakiin tartanka iyo doorashadu waxay u baahan yihiin inuu qofka codkiisu isbeddel iyo waddanka uu ka qayb qaato. Sidaa daraaddeed tashi badan waanu deegaanadayada iyo waayo aragga siyaasadda aanu la yeelanay, waxaanu ku qanacnay inaanaan sii joogi karin iminka xisbiga UCID.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.